Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka Soomaalida si guud, sugaanta, waxyaabaha la xiriira dhaqanka Soomaalida iyo weliba kaydka arrimaha kala duwan ee sugaanta laga yiri aanu ku soo qaadano. Waxaanu kolba soo casuulnaa dadkan is leenahay ugu yaraan arrimahaasi u dhuun daloolaan. Waxaa markan marti ii ah Kamaal Abiib Axmed oo loo yaqaano Kamaal Shaacir, oo ah nin sugaanta runtii dhinacyo kala duwan ka falanqeeyey, isaga laftiisa ereyga alifa, bugaag ka qoray, isla markaasna daraasayn kala duwan ku sameeyey mawaadiic la xiriira sugaanta Soomaalida. Kamaal dhawaan wuxuu soo saari doonaa buugga la yiraahdo Labeenta Afka oo arrimaha sugaanta ku saabsan. Buuggaas uu ka mid noqon doono waxyaabaan kaga sheekaysan doono intaan wareysigan socdo. Balse waxaa iyaduna aanu soo hormari doonaa oo ku jirta mowduuca guud ee ku saabsan yahay wareysigani wuxuu yahay heesuhu marka loo eego hodannimada afka Soomaaliga maxay dhib iyo dheefba u geysteen, heesuhu maxay soo u soo ku soo kordhiyeen hodannimada afka Soomaaliga, isla markaasna hodannimadii afka Soomaaliga ee jirtay maxay dhaawac u geysteen mararka qaarkood. Arrimahaas ayuu wareysigani ku saabsan yahay. Sidoo kale humaageynta iyo weliba maaragtay sugaanta iyo maahmaahda iyo sugaanta lafteeda sida loo ama murtida sida loo sugaaneeyo, tusaalaan heesahoo kale loogu daro, arrimo noocaas ku saabsan yahay wareysiganu. Marka ku soo dhawaada daawadayaal. Kamaalow, soo dhow, waan ku faraxsanahay inaan halkan ku kulanno.
Aad iyo aad saaxiib.
Astaan.
Aad baad mahadsantahay Cumar Serbiya. Maanta runtii farxad bay tahay inaan aynu kulanno. Aanad igu soo dhaweyso stuudiyaha Astaan TV ee magaalada Muqdisho. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana runtii aad ugu sii faraxsanahay inaad tahay runtii qof daraaseeya arrimaha fanka, raadraac iyo dabagal ku sameeya. Waana runtii wax loo baahnaayo kaalin bulshada ka bannaanayd baad runtii buuxisay oo in dee dhaqankeena qaybta heesaha iyo masraxiyaadku aanay lumin oo aanay dabarku runtii inaad qalinka u qaadatay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana ku dhawey saaxib.
Kamaalow, waxaan rabay sheekada inaan ka bilaabo meelaha ummadda afkeeda iyo dhaqankeeda lagu miisaamo, ka warranta xadaaradda ummadda iyo ilbaxnimadeeda waxa kow ka ah sugaanta.
Waa run.
Bulsho kastaana meel ay joogtaba sugaan bay lahayd. Marka bal sugaanta Soomaalida iyo markii nolosha miyiga la joogay, dee hadda lafteeda dad badan nambar ka badan nambarka magaalada ku nool baa weli miyiga ku nool. Bal iyada laftooda siday noloshooda ugu cabiraan ayaan rabaa inaan ka bilowno, kadibna bal sugaantii markii magaalada soo gashay iyo arrimihii kale ku saabsanaa sidii nolosha kala duwan sugaantii loogu cabiray ayaan rabnaa inaanu ka falqano. Bal taa ka soo bilow horta oo asalka Soomaalidu halkay ka timid ah inta xataa magaalada joogta.
Sax, waad mahadsantahay Cumar walaale. Horta Soomaalida Cumar waxaa la yidhaahdaa dadkii gabayga iyo gabyaaga oo suugaantu ama heesuhu kaalin weyn bay ku lahaayeen. Marka taariikhdeeda ama sooyaalkeeda dib ugu eegtid, waxay ku lahaayeen intaan dee dunida nimka sidan u casriyoobin fariimaha la iskugu gudbin jiray oo laba qof oo meel dheer kala jooga waxay iskugu gudbin jireen heesuhu ahaa.
Si fiican.
Waxay kaalin ku lahayd halganka oo kale oo waxay ahaayeen waxay Soomaalida ku dagaalanto, hadday gabay noqoto iyo hadday geeraar noqoto iyo hadday hees noqotaba. Wuxuu ka mid yahay agabkii loo adeegsan jiray in ummadda halgankeeda lagaga qayb qaato.
Si fiican.
Waxay ka mid ahaan jirtay waxyaalihii Soomaalidu isku madadaalin jirtay, isku maaweelin jirtay markii miyiga la joogay aan dee noloshan imika casriga aanay ka hor. Waxaa la samayn jiray xilliyadaas aroosyadu aawanaan jireen.
Oo xilligu xilliyadaas aroosyadu badnaan jireen. Marka aroosyadu badnaadaanna dhalinyartii barbaarta isku iman jirtay. Marka barbaartu isku yimaadaana waxaa la samayn jiray heesihii. Jaandheertii baa la tuman jiray, hirwadii baa la tuman jiray, batarkii baa la tuman jiray. Markaasoo kale waxaa jiri jiray wax hoobal la yidhaha moogta, oo hoobalkaas ciyaartaas uga dhex istaagayaayo, isagaa la dhegeysanayaa, inan baa markaa u jiibinaysa oo ma inan baa ereyadiisa ka jawaabaysa oo kale. Markaasoo kale heesuhu waxay ahaayeen qeyb madadaalo ka mid ah oo noloshooda kaalin weyn bay ku lahayd xagga barbaarta. Meeshaasoo kale iyadana waxa waa la iskugu imanayaa, dee haasaawi baa ka bilaabmaya, su'aalo la isku weydiinaya, halxidhaalayaal ba la isku weydiinaya. Waad garanaysaa heesihii ugu waaweynaa, heestii Cambare iyo Hurr oo kale.
Absolutely.
Aroos bay ahayd.
Aroos bay ku kulmeen.
Aroos bay ku kulmeen. Waxaa qofka tusaale ahaan oo kale halka lagu kala ogaanayaa qofka garaadkiisa iyo sida loo kala garaad badan yahay, sida loo kala aftahansan yahay.
Si fiican.
Macnaha waxa weye ninka aftahankunbaa arooska ka heesi kara oo ka ma garanaysaa la dhegeysan karaa. Inanta u jawaabtaana waxay markaa noqonaysaa inan ka sheekan dadka kale oo iyada lafteeda dee ragga kalena u hanqal taagan bay noqonaysaa. Markaa meel xataa aftahanimada lagu soo bandhigi jiray ayay noqon jirtay.
Yeah. Good. Waa gartay. Tusaale ahaan fariimahoo kale maxaa tusaale la soo qaadan karaa fariimaha dadku ay iswadaarsan jiraan ama sugaanta loo adeegsan jiray?
Fariintoo kale runtii waxaa jirta hees cajiiba oo inuu Maxamed Mooge mise Axmed mise wax qaadaa, Maxamed Axmed Moogaan malaynaya, heestii la yidhaahdo Gadar meel gacal ka dheeriyo la yidhaahdo. Ninba markaa gabadhu jeclaanaya, gabadhu wuxuu uu ka dhoofaya.
Si fiican.
Markaa mar dadkeenu hore waxay u dhoofi jireen Cadan iyo Sacuudi iyo Carabaha la tegi jiray moogta.
Janaalayaal baa la odhan jiray.
Janaalayaal baa la odhan jiray. Markaa ninkan Gadar buu tegaya moogta. Markaa dee waxa ma garanaysaayo isgaadhsiino uu gabadha kula soo xidhiidho oo jeclaa ayuu waaya moogta.
Si fiican.
Deetana heestan buu soo diray, markaa fariin ahaan ugu soo diray.
Si fiican.
Meel gacal ka dheeri la yidhaahda Gadar baa intaan gaadhay waa hore waayuhii geeyoon ka gayoonba waayey.
Intaan gaadhay waa hore meel gacal ka dheeriyo ay yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore waayuhu
Marka kuwaasoo kale ka mid ah runtii.
In heesuhu maxay halkudhig u noqdaan?
Runtii
Sababta qofka ugu dhegaya maxay tahay ee u fududaynaysa inuu xasuusto ama uu
heesuhu runtii heestu waa laan ka mid ah laamaha suugaanta.
Si fiican.
Waana ka mid ah dhitooyinka Soomaalida suugaantu ay leedahay. Heestu dee markan iminka tan malaha dadku markay hees maqlaan waxay xasuusanayaan uun dee laxan iyo masraxiyad iyo miis iyo jaas bay xasuusanayaan. Laakiin heestu markii hore nolosheena Soomaalida way ka duwanayd. Waxay ahayd sida aan marka hore tibaaxnaybaa in ma garanaysaay xilliyadaas oo kale barbaartu ay ma garanaysaay isku maaweeliyaan. Markii dambe dee Soomaalidu magaaladooda soo gashayna meel ka duwan golihii iyo gegadii iyo ardaagii lagu heesi jiray ayaa magaaladii laga waayay.
Si fiican.
Deetana waxaa la yidhi dee si aanay u dhaqan guurin waxaa la sameeyey masraxiyadii iyo tiyeetaradan iyo waxaasa markaa heesi ma garanaysa. Ninkii hoobalka ee xaggaa ka heesi jirayna fanaan baa loo bedelay.
Sax.
Ha midhihii golakafuulka ahaana waxaa la yidhi dee abwaan caadi ha sameeyo, ha loo dhiibo, dadkiina markaa saa ha u daawadaanoo taarbuunkaa soo fadhiistaan.
Si fiican.
Marka horta runtii heesuhu dee berigii hore waxay ahaayeen faafreeb bay lahaayeen. Fanaanka codkiisa waa la faafreebi jiray, abwaanka midhihiisana waa la faafreebi jiray, oo midhuhu siday u kala cudoon yihiin ay u kala miisaan yihiin ayay bulshadu u kala jeclayd ay u kala heli jirtay. Marka runtii heesuhu waxyaalaha muhiimka ay dee ma garanaysaa marka qofku dhegeysanay uu ka heli karo waxaa ka mid ah kaydinta ereyga, oo ereyo fara badan oo Soomaalidu ay leedahay ama sii dabarguyi lahaa ayaa lagu qabtaa oo lagu laraa oo lagu bishlaa si aanu ereygaasi u baxsanin. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah Cumar, oo ereyga la yidhaha dhoomaha. Dhoomuhu waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tirin jirta dhoon horaad iyo dhoon dambeed, waa haamaha, waa labada haamood awrka la saaro. Markaa tusaale ahaan oo kale heesba waxaa ku jirtay idihii kaliil dhalay naylihii umaan dhigin nitadiina maan lulin, dhoomihii kalgacalkaa dheega iga saaran oon soo dhaamileeya. Halkaa ereyga waxaa ku jira ereyga dhoomaha ku jira.
Dhawaa ku jira.
Ha macnaha waxa weeyaan ereygiina waa lagu bishlayaa, waa qofka markuu heesta dhegeysto wuxuu ereyga macnihii, deetana macnihii buu baaraya, markuu deetana macnihii baa u soo baxaya. Marka wuxuu noqonaya meel ereygii lagu magaranaysaayey lagu keydiyo noqonaya.
Si fiican.
Waxyaalo kale mar heesuhu ka mid yihiin dee heesaha cudoonaya Soomaalidu intii hore ay adeegsan jirtay waxaa ka mid ah halqabsiga, in waxaan tusaale ahaan oo kale kuu noqdo catchphrase oo haddaad ku mahmaahaso, haddaad magaranaysa marka dee Soomaalidu hadlayso oo kale, hadday magaranaysa halkudhig ka samaynayso oo Soomaalidu tusaale ahaan wuxuu odhanayaa hees baa waxay odhan jirtay: wiil baa nin waa yidhi adiguna waraabiyo hayscunsiinin weeraha, ana ruux wahsanayo orod waayahay bidan dhiiwala iyo guri.
Marka macnaha waxa weeyaan waa heestii Xasan Geni.
Waa heesta Xasan Gani.
Marka heesta ma hees sidacan oo kale wuxuu tilmaamayaa, sheeku tilmaamaya.
Bal macnahe, bal tuducaas
Marka ninkani wuxuu doonayaa dee ma jacaylku ma aha un labada qof oo wada heesaya in jacaylkooda qura, ma garanaysaa, ay isweydaarsadaan.
Si fiican. Uu mawduucu ahaado waa in wixii la
Ha, laakiin dhegaystayaasha laftooda waa inay jiraan wax loogu talagalay.
Sax fiican.
Ha, oo humeegan la fogeynaya ee la soo wareegaya iyo mahmaahyadan iyo sheekadan la fogeynaya, dadkii dhegaystayaasha waa inay iyada laftooda macno u samaysaa, oo maaha un dee waan ku jecelahay iyo waan kaa helay bes iyaanay heesta noqonin.
Si fiican.
Marka inan buu doonayaa inuu ma garanaysaa u gudbiyo jacaylkiisa. Deetana wuxuu leeyahay weyl baa nin waa yidhi, adiguna waraabiyaha iscunsiinin weeraha, ana ruux wahsanayo orod waayahay badi dhinwalayo kurin. Meeshan saddex ujeedaa ku jira. Wuxuu leeyahay markaa macnaha waxa weeyaan dee wiishanay haddaad baxsatid aniga waa lay eedayna, waxaa la odhan ninkana soo qaban waayo, waxbaa layga sheegi. Adiga laftaaduna dee waraabihii iyo ugaadhaad isku loogiyo waa saasaad kusii dayni, waad baxsani. Sicii aad ma garanaysaaye dee inoo dhiiqi jiray ama sicii irmaanaana uu guri. Marka isaga laftiisu wuxuu leeyahay dee inaga lafteenu inaan isa seegin oo inaan kala tegin, oo uu soo araaranaya. Macnaha waxa halkaas kutusa, Cumarow, inay heesu ka macno weynaayeen jacayl keliya, oy af xambaarsanaayeen, oy dhaqan xambaarsanaayeen, oy hidda xambaarsanaayeen, oy aftahnimo xambaarsanaayeen, oo sidan maanta runtii dee ay yihiin markiiba dee ma garanaysaay waan kaa helay iyo waan kaa helay un ay ka macno weynaayeen runtii.
Absolutely.
Dee waxyaalaha ka mid ah heesa waxaa ka mid ah waxyaalaha ay lahaayeen mahmahahyadoo kale, oo mahmahada lafteedu waa qayb af, waa qayb suugaanta ka mid ah. In heesihii lagu daro iyadu lafteedu waxay noqonaysaa waa hees macal mahmaaha.
Si fiican.
Ha, marka waxaasoo dhan bay heeso runtii, Cumar, lahay.
Waxaan u malaynayaa qofku wax raba inuu sheego.
Ha.
Dee sugaantu waxay hoos galaysaa bahweynta guud ee la yidhaahdo isgaarsiinta oo communication iyada lafteeda waa fariin la gudbinayo oo maaragtay laga fikirayo dadkii dhegeysanayay, oo laga fikirayo ereyadii la xulanayay, ereyadii la sheegayay, oo maaragtay qaabka ugu fudud oo ugu talmoon ee wax loo gudbin karo si fariintu ay noqoto mid ujeedadii laga lahaa laga gaaray.
Waa.
Marka taas waxaa muhiim ah qofku inuu markasta fahamsay dadku wuxuu sheegayo. Waxa qaybiduna kaa qofku inuu macluumaad guud haysto. Waxyaabahan anigu markaan sugaanta dhegeysanayaan runtii isweydiiyey waxaa ka mid ah, waxaa jirta hees uu Boon Xirsi alifay oo heesta Ninba Waayihiisa. In sheeko la yidhaahdo mararka qaar waxay ahayd imagination ama mala-awaal, oo waxaa jirta waxaan filaya xilliga Cabaasiyiinta inay ahayd. Nin waayeelaa gabadh jeclaaday baa la yidhi, kadibna gabadhi baa jeclaatay nin waayeela. Markaasuu yidhi, hadduu jacaylku dhab kaa yahay, wiilasha indhahaaga intaad soo saartay ii keen.
Mm.
Boon Xirsi tii buu sugaan ka dhigay oo wuxuu yidhi in jacaylku weyn yahay wadaadada xadiise sida ay ka wariyeen waxa la yidhi asxaabtii, wiilasha indhaha gabar waayeel ka heli jiray waa tii u saartay ugu keentay weelkeeda.
Mm. Mm. Ah. Uu keentay Ha.
Weelkeeda. Mana sheekadii buu
Ayuu ka dhigay, ayuu hees ka dhigay, ayuu ka dhigay.
iyo hees ka dhigay. Marka waxay muujinaysaa qofku in uu isaga laftiisu macluumaad guud waxaa laga yaabaa Boon marka backgroundkiisa dib loogu laabto, iskuulladan caadiga ah ee aanu u naqaano inagu aqoonta muu tegin, haddana macluumo ku filan
Mhm. Mhm. Ha haysto. Mhm. Mhm. Ayuu haystay.
Cali Caateeye waa kii ka hadlayay Golan Heights iyo sida ha yes.
War qarka Golan hayte sida qorigoo kale. Waa weliba dee Cumar halkaas waxay ka mid tahay heestaasoo kale markaad eegtid ama marka la dhiganayo waxa la dhahdo xalinta khilaafaadka.
Mo Mm. Ha, sax wey, cajiib wey.
Xalinta khilaafaadka kale marka la dhiganayo waxa la dhaha mediation baa la sameeya, dhexdhexaadin.
Waa dhexdhexaadin, ha.
Dhexdhexaadintu labada darafba waa inay ku qanacsan yihiin oo dad ma garanaysa dan ka dhex arkaan.
Dan ka dhex arkaan. War.
Marka heestaasoo kale haddaad aragtid waa heesaa ka mid ah heesaa ugu weyn ee dhexdhexaadinta kale.
War. Dhexdhexaadin la adeegsan kara xaqiiqi.
Ha, ani wuxuu qarka Goolan haydi sida qoorigoo kale arrin laba qurumood qalabka isku haysta oo guurti qaadiyo, wuxuu odhanayaa guddi qaybsan loo diray iyagoon gartii naqin haddii ay si qaab daran qalin ugu saxeexaan qalalaasa mooye nabad laguma qaatan, suurtagal ma noqonayso.
Guddi qaybsan loo diray. Qalin lagu seexay. Xaqiiq wey, xaqiiq.
Ha ha.
Waayo wixiiba heshiis laguma aha.
Laguma aha. Ha,
Gabagabayntu waxay la gaaraa marka heshiis waa arrin runtii aad aad u cajiib.
marka heshiis lagu yahay. Waa.
Qarka Goolan hayo sida qorigoo kale arrin laba qurumood qalabkay isu haystaan oo guurti qaadiyo guddi qaybsan loo diray iyagoon garti qalin haddii ay si qaab daran
Waxaan rabay Kamaal oo inaan ku weydiiyey iyadana oo runtii mawduuciina soo galaysa heestu, bal marka laga hadlayo hodantinimada ama qaninimada afka, doorkay ku darto bal iyada lafteeda dul istaag.
Ah. Wallaahi Cumarow, heestu qofku markuu alifayo ma aha un dee iska alif. Heesaheennii hore inta badan anu waxaan Cumarow aad u taageeraa, aad u jecelahay heesaheennii hore. Ama dee dadkii Xasan Geni iyo Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Axmed Saleebaan Bidde iyo ay sameeyeen moogta.
Si fiican.
Heesahaas runtii may ahayn uun hees ku saabsan jacayl, laakiin waxay ahayn heese ka fog oo ka qoto dheer arrimaha jacaylka.
Si fiican.
Iminka tusaale ahaan oo kale haddaad aragtid heesta la yidhaahdo heestii Cabdi Cali Weyde ee Suuldhabaale, af Soomaaliga Cumarow ku jira haddaad eegtid iyo erey bixinta laga samayn kara haddaad aragtid, waad yaabasaa. Heestaasi waxay ka hadlaysaa jacayl, laakiin kuma tilmaami kartid wax jacayl u dhow. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan oo kale, waxay odhanaysaa: xoolahaba sumadaa lagu baadi sooca. Macnaha intaas leeda waad garanaysaa. Dadna weedha sugan iyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan kugumaan salaabina sabab baan tirsanaya. Iminka dhalintan hadday dhegaysato heestan, meel jacayl kaga jiro, meel jacayl kaga jiro arki maysid. Haddana inta macno ee uu isku daray waad yaabaysaa. Eg tusaale ahaan oo kale, qofku dee marka Soomaalideena hore waxa la dhahaa, waxaa jirta waxa la dhahaa sumad baa jirtay, oo ishinku ama xoolaha sumad baa lagu dhigi jiray. Marka reer walba sumad buu lahaa. Marka haddaad aragtid tusaale ahaan qof baadidoona ama qof xoolo raadinay, wuxuu odhanayaa xoola sumadaa le maad aragteen. Marka reer walba sumad gaaray lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay isagu xoolahaba sumaddaa lagu baadi sooca, anuu qof baan raadinayaa buu leeyahay qiimo badan oo isaga markaa uu laabta ku haystay dee. Marka waxaa laga yaabaa qofkan uu heesayo ayuu helay. Marka wuxuu yihi xoolahaba sumadaa lagu baadi sooca, dadna weedha suganee sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya buu. Macnaha ku jira waa macno aad u xeel dheer. Waxaa ka mid ah iyadana runtii Cawar oo heestii ahayd heestii Xasan Geni sameeyey ee sayloogu yeel badan, macnaha iyadana ku jira humaaga quruxda badan ee sawirayso, siday deegaanta uga hadlayso, siday inta marxaladood. An waxaan odhan karaaba qofku hadduu heesahaasoo kale Cumar u dhigto, af Soomaaliga ku jiro dhan buu baran karaaba, wuu erey bixin u samayn karaa. Waa iskuul, waa dugsi dhan. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa odhan sayloogu yeel badan, saban geelu badi dhale, seelseela loo tegay oo beel sanaagiyo ku surmiday saraar gudan, waqalkoo ku simay iyo sugayaan inuu helo. Eeg, siduu heesta u sifeynay bale awrku ilaa intana awrka soo sifeynaya oo baarqab soo hanay isagoo ah laba safar soofiye micidoo ka sanqariya doobtii, haddana faraskii u tegaya ya oo seeta iyo dabarlabadaba ka saahiday oo sayngargoortii oo haddana ka sheekaynaya, haddana wuxuu sii tegay noloshii miyiga oo dhan buu ku sifaynaya horo.
Xoolahaba, xoolahaba, xoolahaba sumada lagu baadi soocaa. Xoolahaba, xoolahaba, xoolahaba sumada lagu baadi soocaa. Dadna weedha sugaaniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan. Dadna weedha sugaaniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan.
Ha. Waxay ka mid ah iyadan heesta kale Magool qaadiye Xasan Aadan baan u malaynayaaye, Dooliya Afmeer, dooliya Afmeero, roobaan dabayl iyo duufaan wax qaadiya, dibindaabyo lagu arag dhulka meesha didibta leh, daadkii ku soo jabay dambe sii la kala tegay iyo digadii xoolaha. Macnaha ku jira de waad dareemi kartaa. Ya markaa runtii heesu waxay lahaayeen runtii ahmiyad ballaaran ballaaran bay kaydinta af Soomaaliga iyo halqabsiga iyo maahmaahda ugu jireen. Ma aha un runtii heestu waxyaalo ka fara badan waxaan maanta ayay ku jireen. Marka haddii aan heesii la ilaalin oo laga fikirin, yani oon loo meeldayin, runtii wax macno lama samaynayaan. Qofku Soomaalidu aad bay heesaa u dhegeysan jirtay, waxay macnay ka qaadan jireen, eri bay kala bixi jireen, muc bay ka qaadan jireen. Iminka kuwan haddaad Cumar oo dhegeysato runtii dheendheynayo waa dee wax alla wax macnolo ku jira kama helaysid.
Si fiican. Mushkiladdu maxay tahay kulanta?
Wallahi kolley waxaan u malaynaya dee niyow ninba waayihiisa ileen geedku waabe waa tees tahay moogta.
Xikmad xikmaddu waa dhamaatay.
Dadku way runtii dee waa kolba waayaha isbedelay Cumarow.
De marka hore dadku waxay dad wax qiimeeya haya oo wax kasta lama qaadan jirin. Iminkana waxeenni wuxuu noqday dee iga geeyo, dee waxa weeyaan cid lama hees qura la faafreebaya ma jirto, fanaan qura la tijaabinaya ma jirto, qofku isagoo qolkiisa jooga soo dhexaysaya oo wixiiba ballaadhay ballaadhay.
Arrinta u baahan laga fikra waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa dee rag walba waa ku sabankii oo xilligiisa dee qof kasta isagay mas'uuliyaddu saaran tahay.
Waa run. Waa run.
Ummad kastaana qaab fikir laftiisu waa isbedelaa oo ummadiba marbay sii fikirtaa. Ummadda qaab fikirkoodii in loola hadlaana waa muhiim. Haddana waxa iyaduna muhiim ah dee afkii, dhaqankii iyo taariikhdii bulshada iyo maaragtay luuqadoodii si aanay u lumin in la isticmaalana waa muhiim. Bal arrimahaas sidee la isku qabadsiin karaa?
Afku wuxuu ka mid yahay hantida ummaddu leedahay, in la ilaaliyo, in la dhowro, in la koriyo ayuu mudan yahay. Afkuna dee qof quri ma lehe, fanaano male, abwaano male, qof qurina ma lehe, afka ummaddaa wada leh. Iminka haddaad aragtid dowladuhu afafkooda miisaaniyadda ku bixiya, Cumarow, waad yaabi.
Si fiican.
Afka Ingiriisiga oo ah afka dunida qabsaday dee ma aha af qof wado, laakiin waa af dowladi wado. Marka dee xukuumadaheena ama dowladaheena waxyaalaha ay ka gaabiyeen waxaa ka mid ah inay dee miisaaniyad loogu daro oo afkii la ilaaliyo, oo waxa weeyaan dee hantidan ummaddu leedahay in xilli weyn la iska saaro oo cala alaqali aana dee sida dee ummadda kale ay u magaranaysaay u dhibaataynayso aan la eegan dee.
Si fiican. Si fiican.
Marka afku waxa weeyaan in xil la iska saaro, qof walba xil iska saaro, gaar ahaan dowladdu xil iska saarto ee muhiim ah.
Si fiican. Si fiican. Waa gartay Kamaalow. Dhinaca kale, suugaanta gaar ah heesaha hadda la curiyo ama si guudba, hadda waxaan sheegnay heeso ay ku jiraan ereyo runtii waxbarasho u noqonaya bulshada. Bal taa cagsigeeda, maxay dhib u keeni karaan afkii iyo maaragtay taariikhdii iyo luuqadiiba haddii aan loo adeegsanin sidii habbooneyd ama ereygii habbooneyd?
Cumar waxay u keeni Cumar waxay u keeni karaan dadku horta Soomaalidu waxay taageero weyn u ahaayeen, ma garanaysaa, dhegeysiga heesaha iyo dhegeysiga suugaanta. Taas waxay marka haddii heesii macno beelaan, waxay meesha ka saaraysaa qiimihii suugaantu ay lahayd.
Si fiican.
Dad fara badan bay nacsiinaysaa, dad fara badan ayay ka eriyeysaa, dad fara badan ba marka arkay odhan oo bahasha haddii war noocan isku bedeshay wax macnala kuma jiraan inay naga daaya baa la odhan marka.
Waar. Si fiican.
Marka haddii laakiin wax macnala lagu daro oo midho macnala lagu daro oo ereye macnala lagu daro, dadku way jeclaysiinaysaa, dadka waxba ka faa'iidayaan. Marka qofku dee heesta jacayl unuma dhegeysta, inuu wax ka faa'iido u dhegeysta, uu af Soomaaligana ku ilaaliyo. Marka haddii runtii dee loo meel dayi waayo, hagardaamo fara badan bay afka u geysanaysaa.
Si fiican. Sugaanta waxyaabaha qurxiya waxaa si guud ka mid ah waxa la yidhaahdo humaagaynta, oo ah in wixii aan si maaragtay qayaxan loo sheegin ama wixii wax kale loo ekeysiiyo, ekeyaashii iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan.
Waar.
Bal marka heesaha Soomaalida laga hadlaayo arrintaas, siday hodanka uga yihiin ama bal arrimahaasaan rabaa inaad istaagtid.
Waar. Waar horta Cumarow, suugaanta si guud waxaa qurxiya waxaa la dhahaa farshaxanka. Farshaxanka ku jira waxaa qurxiya waxaa la dhahdo xulashada ereyga iyo waxaa la dhahdo isasaarka ereyada ama tarkiibul jumal. Qofkani sidee buu isku saaray ereyada ayaa runtii aad ma garanaysaa markaad aad u dhex gashid aad fahmaysaa.
Si fiican.
Marka humaag oo kale dee heesaheenni hore waxaa ku jira runtii humaagyo aad u qurux badan oo ashqaraar le oo qofku runtii uu muusoonayo, oo adigoo halkan jooga bay heestii waxay ku dhex geynaysaa meel fog,
Si fiican.
way ku kaxaynaysaa. Humaagu waa wax qofka kaxeeya ee qofku isagoo halkan jooga uu jiito. Tusaale ahaan oo kale waxaa jirta hees Cumar Xasan Diiriye Sooraan iyo Hibo Nuur ay wada qaadaan. Heestaas waa hees talantaaliya, waana hees waaye sheegada oo ma garanaysaaye waa la isku cabanayaa. Waxaan u malaynaya marka hore fanaankaa kaga baxay inanta, marka dambena iyadaa kaga baxday, deetana marka dambe dood dheer baa dhex maraysa. Humaaga ku jira Cumar waad ashqaraaraysaa. Waa heesta odhanayo nimuu dhabarku jaban yahay, heesta wax la dhalanteed, nimuu dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maayo sidan dhowr habeen qaday, dhafooradu jiitay waa dhaawacaagii waxaanaan la dhuubteen, markii aan ku dhowraba dhib bay kordhisay baa odhanay.
Jeeb.
Waa tayaduna markii hore dhitiye subag dhaybaan filaayee dhiil midhan adoo sida dhabtaygaga tuurtee, ani dhadiye ceeryaan hay odhan ka dhaansee dhalanteedkoo mida naga dhaadhacay.
Nimuu dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maaye.
Sidan dhowr habeen qaday dhaforadu ijiite. Nimun dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maaye. Sidan dhowr habeen qaday dhaforadu ijiite. Wadhaawacaagii waxanaan la dhuubtee, wadhaawacaagii waxanaan la dhuubtee, markiyaan ku dhowraba dhibbay kordhayse, markiyaan ku dhowraba dhibbay kordhayse.
Markii hore dhitiyo subag dhaybaan filaaye, dhiil madhaanado sidaa dhabtaygaga tuurte. Markii hore dhitiyo subag dhaybaan filaaye, dhiil madhanado sidaa dhabtaygaga tuurte. Dharabarodka xoolaha dhurwaga kulaaye, dharabarodka xoolaha dhurwaga kulaaye. Anidhadiyo ceryaan hay odhanka dhaanse, dhalanteedku waa mida aniga dhaadhacay.
Marka dambe way soo wadaysaa, way soo wadaysaa, waxay odhanaysaa haddii ay dhabkaa tahay dhaar may maraysaa mise kala dhaqaaqnay sidaasaan ku dhaafnay, war wax horaad samaysay, hadduu jacaylkan dhabkaa yahay ii dhaara bay odhanaysaa.
Haye.
Marka runtii meegu heesa oo waxa qurxiya oo waxa bila oo waxa macnaha u sameeyaba. Marka hadday heestu waxaa weydo runtii macno faasaw si badanoo dee loo dhegeysan karaa anu Cumaro ma qabo.
Haddii ay dhabkaatay dhaarmay maraysaa, mise kala dhaqaaqnaye sidaasaan ku dhaafnaa. Haddii ay dhabkaa tahay dhaarmay maraysaa, mise kala dhaqaaqnaye sidaasaan ku dhaafnaa.
Marna waad xogaa hore waad yar xustay arrimaha maahmaahda oo kale, haddii sugaantii lagu daro oo heesihii la geliyo, bal dhadhanka yeelatayda lafteeda ka waran.
Wallaahi runtii Cumar, waxaa la idhahdaa qofka waxaa jira waxa la idhahdo suugaan ku maahmaah iyo maanso ku maahmaah iyo hees ku maahmaah, saddexda way jiraan.
Haye. Haye.
Gabayga markaad aragtid waxaa ugu farshaxansan ninka gabya ee haddana maahmaah ku dhex dara.
Haye.
Waxaa aad caan ugu ahaa, Allahu naxariistay, Cabdillahi Macalin Dhoodaan oo kale, maansooyinkiisa iyo gabayadiisa lagama waayi jirin maahmaah.
Haye. Haye.
Marka macnaha maahmaahdii waxay sii macno weyneynaysaa, macna ku yeelaysaa maansadii dhegeysigeedii.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadan doonaa hal gabay oo bal maahmaahdu siday u bishay ma garanaysa. Wuxuu yidhi: timir baad is leedahay abqaal tiina uu baxay, adigaa istabceeyey, cid kale ha u tawaawicin, tusaalaha wanaagsani waxbuu taabageliyaaye, tunkiisaba maroodigu mu arag takarta saarnayd, midka kala tafuusho quluu tooy yaqaanaaye, tiisaba daryeelaa ku dhaa tii kale dhiman buu.
Imise maahmaahda ku jira?
Dee intaasoo maamoodba ku jira, haddaad ka soo gurtid intaasoo maamood shan afar lix maamoodba ku jira.
Cajiib.
Ha.
Tiisa daryeelaa to kale ku dara.
Ha, tiisaba daryeelto kale ku dara ay ku jirta, mahmaadii baa ku jirta, maroodigu takarta saaran maaragta kala saaran buu arkaa.
Maroodiga taga kaloo arka.
Ha, mahmaa kale ku jirta, marka horeba taag iyo adoon timiro weyn haynin hadday wiila kugu sii tuntaan taa hosii baday baa ku jirta.
Haye.
Macnaha anoo ooyeyba haddana weyligu sii mahmaada ahayd baa haddana ku jirta.
Ha. Absolutely.
Marka runtii mahmaah kumaaha aad buu runtii u qurxay.
Cajiib.
Waxaa jirta heestii Xasan Garey imka soo qaadanay oo kale, mahmaha fara badan baa ku jira.
Cajiib.
Heesta odhanaysa weliba waxay xagga dambe kaga jirta waa kaluu ninka la yiri wax la waayey geelow ninka waalan baa u duda.
Ah, waa hore ninkan ninka waa lama.
Ha, haddana waata ku sii jirta waxba way sagaaree way sokeeye ma hadhaan.
Absolutely.
Intaasoo mahmaad baa runtii ku jirta, way ka macno weyn tahay heesta mahmaada ku jirto heesaha kale.
Qofkii dhegeysanayay ama qofkii fariinta helayeyna wuxuu dareemayaa in maaragtay ay miisaan culus tahay.
Ay miyaysan culus tahay.
Ha. Waayo xaqiiq qof dee maahmaah erey u adeegsan iyo hadal iska qayaxan isku mid maaha.
Ha, waa run. Ha. Ha, qofka fanaankii, qofka abwaankii wax curinaya keliya maaha un dee inuu isagu niyadiisa wax curinayo ama inuu wax curinayo, laakiin dhegaystayaashiisa customer bay noqonaysa, soo ma?
Ha. Xaqiiqi, ha.
Ha, dadku customer bay u yihiin.
Ha. Waa xaqiiqi.
Marka customerkaa su customer fara badan xataa dee uu beriga u heli jiray waa inuu wixii dee macneeya oo macaaneeyaayo wax ma garanaysa macnalada soo gudbin jiray.
Wah. Ha.
Ha. Marka laakiin dee Cumar imika waxay noqonaysaa un caaliyaha saafilaha.
Iga waran buuggii labaad isaga, Labeynta Afka,
Buugga labeenta afka, Cumar, waxaan doonayay sanadkan inuu soo baxo uu yimaado Muqdisho Book Fair. Marka laakiin dib buu inoogu yar dhacay.
maxaa ku qoran?
Marka runtii waxaan rajaynayaa anugu wixii aan is leeyahay noloshaadii reer miinimo iyo noloshii kale ee intaad macalinka suugaanta ahayd wixii aad ku ururiso dhan baa runtii buugaa ku kaydsan.
Waa buug aan u bixiyey Labeenta Afka. Waan is leeyahay wixii ma garanaysaa intaad aqoon gelisay halkaasoo laga heli karaa. Waxyaalo ka sheekeynaya waxaa ka mid ah hordhacii yani maansooyinka, maansada oo kale, qaybahay noqon karto iyo inta qaybood ay tahay iyo laamahay u kala baxdo. Waxaa ka mid ah cutubyo ku jira oo ugaadhi Soomaalida, duurjoogtii iyo dabjoogtii iyo noocyada ahayd iyo labkeedii iyo dhadigeedii iyo intay u socon jirtay iyo erey bixinteedii, wixii suugaan ku soo arooray, waxaasoo dhan baa ku qoran. Waxaa ku qoran cutubyo ka hadlaya beeraha oo kale, beer falashada, suugaantay leedahay, qaybahay leeyihiin, erey bixinaheeda, culum dhan baa iyaguna ku jirta oo culumta beerahan u bixiyey. Waxaa ku jirtoo kale cutubyo ka hadlaya heesahan oo kale. Marka ciwaanka waxaa ku jira waxa la dhahaa hodantinimada heesuhu ay ku leeyihiin af Soomaaliga, dhib mise dheeb aan u bixiyey cilmi baadhis oo kale, si cilmi baadhis ahaan kale aan u sameeyey. Waxaa ku jira iyaduna rag fanaaniin ahaa oo fanka ku jiray oo heesa qaaday, yacni heesaha ay qaadeen siday u xusheen iyo siday u sameeyeen oo dad gaar ahaa. Saddex abwaan baa ku jira oonan u bixiyey abwaaniinta mucjisada ahaa.
Haye.
Waxaa ka mid ah Yamyam baa ka mid ah. Marka anugu dhinacyo badan baan ka eegay siduu abwaankan wax u samayn jiray, waayo dadka qaar baan isdhibinba markay wax samaynayaan ya ay ku dhicin ilmadu dhul abaarsada isha sacabka mariyo, si yaro kooban buu samayn jiray. Waxaa ka mid ah Cabdi Calweyd baa ka mid ah, Maxamuud Tukaalin la dhaho shir ka mid ah.
Cismaan.
Saddexdaa nin oo kale ayaan u bixiyey abwaaniintii mucjisada ahaa ee magarasa fanka ku jiray.
Mucjisada. Good. Weliba Cabdi Cali Weyd oo kale isagoo da'yarna waa dhintay.
Ha. Waa dhintay iyadu tahay.
Waxaan u malaynayaa 30 iyo dhowr buu jiray markaas.
Ayuu ku dhintay, ha.
Haa.
Haddana heesuhu sameeyey haddana Cumar dib u raadraac ugu sameysay waad yaabay.
Aad aad cajiib. Anigu waxyaabaha heestaa aad ku cajiibka ah. Heestay maantay qaadaysi.
Ha.
Ee anigoon muxuu ahaa anigoon gu weyne anoon guudka lay dabin adaa ila soo galay jacaylkee.
Ha. Dabin. Ha.
Heestaasna way jirtay.
Way jirtay.
Baddu inay madowdahay.
Badweyne madowda biyo malowda way jirtaa.
Heesta haa haa. Iyo dee kuwii badnaa heesta la dhahdo Umal Weyrax baa jirta.
Way jirtaa.
Haa, Umal Weyrax, Umal Weyrax oo qaada ninka la dhahdo Samatar. Waxaa ku jirta erey iyada lafteeda.
Okay. Ha.
Soomaali aar dambey ku lagadaa qaniyada abeesada waa jirta.
Qariyada abeesada.
Haa, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin, ma aqaana sida cilmiyan u tahay.
Ha. Ha.
Waxaa la yidhaha qofkii abeeso 6 jir ku qaniinto 6 jir ka toban.
Ha. 60 jirkay ugu timaadaa. Ha.
Marka waxay ku jirtaa aar dambey ku lagadaa qaniyadu, macnaha wax maaragtay iskacdoon dambe ayay qofkii ku dhibaataysaa.
Ha. Ha. Waa run horta Cumar, waxaa jira horta waxaa jira iyaguna waxa la dhahaa xayawaanka iyo heesaha, oo taa abeesada iyo tii kale ah diinku maxay ilmihiisa wuxuu ku koriyaa, ay ku koriyaa sida goray dhashiisii meel bannaan ilmaha dhigay oo dhibici oo tees kale iyadoo jirta Ha, haddana waxaa jirta qayb dhan oo ugaadha iyo heesaha, ma garanaysa, oo ma garanaysaay iyaga lafteeda lagu lifaaqay baa jirta.
Haa. Haa, eegmada haa. Yusuf Xajaad, haa, Yusuf Xajaad, haa. Heesaa, haa. Absolutely.
Ha.
Weliba sifooyin badan oo dee Soomaalidu maadaama la noolayd oo dee ummadda moogtahay deegaanku wuxuu ka kooban yahay maaragtay waxyaabo kala duwan.
Waa run.
Deegaanka dhirtii baa ka mid ah, xayawaankii baa ka mid ah, wixii oo dhan baa ka mid ah.
Waa run. Waa run.
Marka ninka la yidhaahdo Huryoo kale waa kii lahaa diinkuna ma dhuuyo.
Ma dhoonyado dareemada abaarto.
Haa, dareemada abaarta afka wuu diidaa.
Halkuu guga ku daaqay ana dooq yaabla sida igu kaa diray. Aad iyo aad.
Waa sheeko cajiib ah.
Ah, sheeko cajiiba.
Waxay ku saabsaneed sheekadaas sida la sheego qayb waxay ka ahayd, waxaa jirta nin la odhan jiray Cabdullaahi Qori Gubtay oo hees buu leeyahay Saciido.
Ah. Mm.
Xasan Aadan baa qaadaa, dadka qaarna waxuu yaqaanaa 73-dii.
Ah.
Marka sheekadaasay qayb ka ahayd iyaduna. Marka Kamaalo halkaasaynu ku joojinaynaa.
Sax Cumar.
Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanno insha Allah.
Aad baan ugu faraxsan Cumar inaynu ka wada sheekaysana arrimaha.
Marka buuggaasi markuu insha Allah soo baxo waynu falanqayn doonaa.
Waynu falanqayn biidni illah. Aad iyo aad.
Aad waa sidee.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, intaasaynu ku soo gabagabayna waraysigaas aan la yeelanay Kamaal Shaacir ee barnaamijka Dhaqan Dhigaal. Intaynu mid kale ku kulmi doono iyo mawduuc kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.